Iri sawirka waa aragteen, Israa'iil taxta naara layidhahdaa. Israa'iil taxta naar, naar ayay ku jirtaa. Marka iyaguna waxay halaa dhintay iyo habar odaya iyo midaa dhintay, waxaas xisaabtaas marka lama soo qaado, laakiin inta ay sheegtaa unbaa loo sheegaa, laakiin qof aaminaya weriyaashooda xataa ma jiraan. Haddaba saakay marka meelihii la duqeeyey qaar ka mid ah ayaa la ooynayaa, ilinaa socota, dadkii waa la barooranayaa, qaylaa socoto. Marka meel hal qof ku dhintay, dhowr kale ku dhaawacantay, wax weyn ma soo gaarin meeshaas moogtahay, laakiin maxaa loo barooranayaa saakay? Maxaa jira? Gantaalaha Iiraan waa taa xalay barnaamijka kusoo qaadanay ay lahayd hawadeeda waa xoraysanay annaga, Israa'iil wax naga celi kara male, meeshaa rabna nagtaa ka saaraynaa. Waatay garoonka diyaaradaha Aljaziira soo bandhigtay barnaamijkii xalay diyaaradaha la wada gubay oo diyaaradihii waaweynaa ee basiinka qaadaya ay ku jireen oo shidaalka qaadayay oo diyaaradaha hawada ku siinayay. Haddaba saakay marka maxaa jira? Anidtusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba saakay kanaalka la yidhaahdo 14 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa inay dad ku hoos jiraan burburka dhisme la sheegay inuu ku yaalo magaalada Talaabiib, kaasoo xalay uu ku dhacay gantaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in gantaalka Iiraan ee ku dhacay guriga la sheegay in uu burbur weyn u geystay, iyadoo dad fara badan ay guriga burburka hoostiisa ku jiraan, ehladoodina ay bannaanka joogaan, qaarna gudaha ku jiraan. Waa dabaq ka kooban ilaa 8 dabaq ayaa la sheegay in markaa dhulka la geliyey. Ilaahay awooddiisa ka waram, magaaladii Talaabiib guryihii inta dumeen aad dadkii way iska oynayaan, markaasaa godadkii iyo shubkiia wada fuulay, 8 dabaq guri ahaa ku dumay. Sheekadii waxaan soo xasuusanayaa Gaza, reer Gaza. Gaza waxay ku samayn jireen waa maalin inta Talaabiib la yimaado sidaasaa laydin yeelaa, xisaabtooda kuma jirin. Marka xisaab qaldan ayay isku dhubsadeen. Hadda janalkan muxuu leeyahay 14 laleeyahay, caaniqiin way ku hoos xayirmeen, godadka dhulka hoostiisay ku jiraan, carsoosaar waa kaas. Eheladii qaarna bannaankay joogaan, qaarna gudaha. Kuwii bannaanka jooga waa iska oynayaan, adkaysi ma jiro meesha. Marka sheekadaas iyaduna taagan dhanka Israa'iil wixii loo geystay xalay waa intaas. Wixii kaloo xisaaba caqligaaga uga buuxsanay adi halaa dhintay iyo saddexaa dhaawacantay, wax ka jira ma jiraan. Adinka xisaabta idinkaa qiyaasanaya, laakiin sawiradii lasoo helay iyo waxa meesha ka socda, Israa'iil taxta naar dheedheel bay u tiri Aljaziira, ma dhihin waxbaa jira meesha. Waaya hawshaa marka halkaas aan kaga gudbaynaa. Israa'iil jugtii loo geystay. Khaliijkiyaa kuu soo haray. Khaliijkii xalay ilaa shalay galab nagtaa laga saara, weliba goobihii shidaalkaa la burburinaya. Ogaada, Qatar meelaheedii shidaalka waa maaragtay gaaska waa la weeraray, Imaaraadka meelihiisa shidaalka waa la weeraray, Sacuudiga furkoo tuurtay, waa tii wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa intaa ka badan ma adkaysan karno. Maxaa la tari karaa marka? Khaliijow, maxaa tari kartaa? Inta Israa'iil iyo Maraykan ay ridayaan ka badan miyaa ridi kartaa? Maxaa la samayn karaa? Ma dagaalkaa inta la safato Israa'iila gelaysaa? Adig ma lagu daynayaa? Khaliijkii marka waxaa haystaa laba daran mid dooro, meel u roon male, waa inkaartamayaan. Hadda waxaa laga nin waxaa arkayay soo kasoo hadlayay oo lahaa Qatar iyo Imaaraadka waa inkaartamayaan, ilaahu dhulka la jar Iiraan, ilaahu baabi, ilaahu sayaal. Inkaarta laftirkeeda weynay rabtaa. Nimankan gaalaa garaacaysa, maxaa ka inkaaray? Gaalada maa inkaar. Marka sheeko waalada meeshaa socota, waxa wareersan, waxyaabaha aada maqlaysa waa yaabaysaa. Waaya ayada tuso marka Khaliijka iyaguna waxaa ku dhacay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay weerar ku qaatay shan dowladood oo kuwa Khaliijka ah, iyadoo isticmaashay sawaariikh iyo diyaarada daroona. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt iyo Baxrayn ayaa xalay ilaa saakay weeraro culus waxay kala kulmayaan dhanka Iiraan, iyadoo sidoo kale la weeraray goobaha muhiimka ah shidaalka iyo sidoo kale caasimadaha dalalkaasba weeraradu inay saameyn ku yeesheen. Hawshaasu marka Khaliijkiina isaguna sidaasaa loo holciyey. Iiraan mar hore waxay tiri, halkaana aan ka sheegnay, haddii laysoo weeraro gobolka dhan waa isla gubanaa.
Filimkaas marka dad badanaa shaki uu kaga jiray, laakiin hadda warkaasu waa sax, soo maaha? Gobolka waxmaa nool, meel kasta waa holcaysa. Sheekada xiisaale marka saaka aan idin hayo waxay tahay dal la yidhaahdo Azerbaijan oo Iiraan xuduud laleh oo deris leh ayaa markuu dagaalka bilaabanayay waxay yidhaahdeen Iiraanaa drone nagu soo tuurtay, waa ka jawaabaynaa. Runtay arkeen. Iiraan soo gal dagaalka ama iska dhaaf, adeeg kuu taalaa. Ninkan Azerbaijaankana wuxuu cilaaqo fiican la leeyahay Israa'iiliyiinta iyo waxa kan shidaal badan iyo gaas iyo waxaana uu soo saaraa, dowladaha ugu badan uu ka mid yahay wax soo saara shidaalka. Macallin marka waxaa jooga meesha xukunka iska haysta, muddo iska jooga, Caliyeef aldhaa. Caliyeef marka waa khabiir xariif waay, gaay xariif waay. Markuu arkay Khaliijkii oo wada gubanaya, Israa'iil oo gubanaysa, in asaga kusoo xigo uu ogyahay, maba loo daahayo, isaga darisoo leeyahay, waa saasaa loo tuuraa, fooragacantaa gaarta isaga, saasaa loo soo tuuraa, ma fahamt? Marka ninkaasu muxuu bilaabay? Wuxuu leeyahay aniga waxaanan gargaarkaa qaabilsanay dadka dhibaatadu ay soo gaartay Iiraaniyiintan, gargaar u geynayo, daawaan geynaya, raashinaan geynaya, kanaan geynaya, wuu iska maslaaxinaya, waa geed xariif waaye. Haddaba aniga tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka ee wakaaladda wararka ee wadanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa Azerbaijan inay dirtay kaalmooyin bani aadamnimo iyadoo u dirtay Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dalka Azerbaijan ayaa shalay waxay sheegeen inay direen kaalmooyin ay u direen danka iyo Iiraan, waxaana ay sheegeen kaalmooyinka inay isugu jiraan cunooyin iyo daawo iyo waxyaabaha muhiimka ee caafimaadka looga baahan yahay. Wakaaladda wararka ee Azerbaijan ee rasmiga ayaa waxay sheegeen in kaalmooyinkaas la diray ay amarkiisa ku baxeen madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyef ninka la yidhaahdo, waxaana isugu jiraan kaalmooyinkaasi 82 tan oo markaa kaalmooyin kala duwan ah. 76 ka mid ah waa cunooyin muhiima oo dadku ay u baahan yihiin, 4 tan oo ka mid ah daawooyin waaye, 2 tanna waa mustalzimaad tibiya layidhahdaa, adeegyada caafimaadka waxyaabaha loo isticmaalo. Nimankan Caliyef iyo xarif waay. Marka ninkaa wuxuu isleeyahay warnimo aniga gargaar cid kaloo idiin keenaysa ma jirto, mogtahay? Aniga maadaama daris aan nahay, anaa gargaarka idiin keenayo, hallayga qalay ule, ceelal badan oo shidaal u leeyahy, gantaalaha alaab laysaga celiyana ma jirto, waa ogtahay. Nimankii bilyaniska lacagta gantaalaha kusoo gatay Khaliijkiya nagta laga saaraya. Israa'iil oo Maraykanku dalkiisoo kale u difaacaya jugta laga gelinaya. Marka Azerbaijan ayaa kuu maqan. Marka gaagaan xariif weyn waay. Markaasu wuxuu leeyahay aniga gargaarka qaabilsana wir gargaarka. Rag rag waa rag waayahay. Hawshaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Trump ahaa hawshiisaa galaynaa. Mar walba waruu iska soo sheegaa asaga waa iska hawshiisa. Hadda warkiisu xataa macno weyn uguma fadhiyo warbaahinta, laakiin waa la iska soo qaataa. Ninkii wuxuu leeyahay maxaa loo weeraray kulaha Qatar? Iiraan maxay Qatar u weerartay gaaskeeda? Qatar maba ku jirinba dadka weeraray gaaskaas. Qatar maxaa loo weeraray gaaskaas la weeraray? Iiraan ay ka xanaaqday maaragtay inay gaaska ugu jawaabto maayo. Qatar dagaalka maba ku jirin. Ani xataa ma ogolayn, moogtahay kuwa aniga ay jeedaan, ma ogolayn in Israa'iil ay weerarto Iiraan gaaskeeda. Hadda ka bacdiyaa la weerinaaba. Intaas markuu marsiinaa haddana wuxuu leeyahay midaan ku dhigo gaaska Iiraan dhulkaa la simaa. Inay hadda wadamadii saaxiibada ahaa weerarto gaaskooda keento soo maa, meelahaas la iskama taabto. Odayga marka waa nin wareersanaayo. Tusoo warbixin dheer oo laga qoray Aljaziira qortay saaka, waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay Qatar inaysan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday meesha shidaalka gaaska laga soo saaray Iiraan ee la yidhaahdo Baris. Haddaba dowladda Qatar waxba shaqaa kuma lahayn uu leeyahay. Annagana maba aanan ogeyn Israa'iil inay halkaa weerartay, raalli kamaan ahayn. Laakiin haddana wuxuu leeyahay annagu hadda waa burburinaynaa meeshaas, middaa ku dhigno alayaaba. Marka odaygii saasuu iska noqday, warkiisu marka macno weyn marka ma sameeyo. Hadda wuxuu rabo iska sheegaa. Wixii lacag ay haysteen Khaliijkii waa daldashay. Anaa idin waaridiyenaya, inta aniga idiin joogo waxa idinla hadli karaa mid diyaarad keenaa, mid oday khaliifa Oo la sabootinayaa moodaa inta magaalo soo booqday khaliifkii waa la sabootinayaa, ha loo raro waxaan, ha loo raro dadkii magaalada, cunto loo raro, wax kasta loo raro, khaliifka si fiican loo soo sabooti. Odaga inta tegaa la soo sabootiyo, lacagay soo siiya, anaa idin ilaalina u dhah. Hadda waxay garowsadeen meesha ilaala inaysan jirin, wax la ilaalina male. Intii gantaalo billions kasoo gateena waa leedeen. Iiraan xalay waxay tiri, war waxaan annagaa haysana, tiri, hawadaan annagaa haysana, wiig kale iska dhaafa, bil hadduu dagaalka socdo wax joogaa male, meesha waa la kala tegaya dhahda. Haddaba saakii qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa wuxuu sheegay fikradaan wadaa, fikrad hay xabad joojin nooc cusub aan keenaa, xabad joojintaasaa lagu heshiiyo. Warniga maxaa wadaa layidhi, xabad joojinta awad maxaa meesha xabad ma joogsanaysa, markaa joogtaa laisku hayaa ilaa mid laga adkaado, wax dhammaanaad ma leh, maxaa wadaa? Markaasuu yidhi, xabad joojinta aan wado waxawaaye bunya taxtiya ha layska daayo. Bunya taxtiya waxaa la yihahdaa meelaha maaragtay muhiimka, halbowlayaasha dhaqaalaha yaa layska taabanin. Halbowlayaasha dhaqaalaha macnaha meelaha gaaska, shidaalka, meelaha kan yaa la taabanin uu yidhi, xabad joojin ha laga dhigo. Ninkii meel kala taabto meel kale yaa layska taaban, laakiin meelaha militariga iyo meelaha kale istaraatiijiyadda ha layska gubo. Marka anigu waxaan wadaa fikraddaas, xabad joojintaas noocaasaa wadaa. Haddaba tusu Aljaziira saaka qortay warbixin cajiiba. Waxaa leeyahay Macron wuxuu soo hindisay, uu keenay xabad joojin lagu ilaalinayo meelaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ah inta dagaalka lagu jiro. Trumpna waa la hadluu yiri, raggan kalena maaragtay Iiraaniyiinta iyaguna dad kalaan u diray, waa lala hadlaa maaragtay arrintaasaa. Marka rabaabu gaaskan yaa laysku guban uli, adduunka dhan u anfacaya, Iiraankeeda waa kuwa Khaliijka walaa waxa dhan yaa la.